Iftiin Model iyo Ismaaciil Aarka iyo kuwa maaragtay baraha bulshada isku qaawiya ee haweenka ka ajaanibta afka la galay, dhuuqdhuuqa ee mar walba meel ka salaaxa, marna xulusta ka tuujiya, marna naasaha ka lisa, marna birida ka dharbaaxa. Iftiin Model nolosha mustaqbal dambe kama leh, waa taxta sifir, wax la'aan, nolol la'aan, waa nolol mugdiya nolosheeda. Gabar dhaqan xun ah oo bilaa akhlaaq ah oo bilaa diin ah oo bilaa xishood ah oo edeb daro, isqaawin, dhaqan gabar muslimada ayna isku quurin baraha bulshada ku joogta, ee wiilasha dhalinyarada ee 2 sano ka hor beejada laga jaray shukaansata, ee baraha bulshada la soo fadhiisata, ee dhalinyarada shukaansi barta, ee balaayaa Iftiin Model ee maryaha dhigatay, ee dharki dhigatay, ee asturkii iyo xijaabkii shaydaan ka dhigay, ee gabar Hinduus ah siyo kuwa baararka iyo kalaabyada Hindiga ka niikiya. Sheekh Shantaayo, waxaa la dagaalantaa gabdhaha maryaha dhigta, kuwa ragga ay gabdhaha ka ajnabiga ku dhegdhega, ay munaafiqiinta, ay dhaqanka bulshada muslimka duulaanka ku ah, ay bilaa dhaqana, ay bilaa diin ah, ay bilaa xishood ah, la dagaalan. Wadaad maskiina ee aan diinta fahamsanayn, ee aan munkar aqaanin, munkar shayga munkar la yihahda qaabka loo suuliye aan garanaynin, baa wuxuu ku leeyahay ceebaha dadka. War gabadhan maxaa u qarsoon? Aniga ii imo oo ii sheeg. Waxaa la yidhi cod halaasi aad leedahay, waxaad ku fiican tahay fanaan, madaxda fadhigay kaaga kacayaan, siyaasiyiinta, ra-iisul wasaareyaasha, madaxweynaha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Ka soo baxaa la yidhi masjidka, musiiba ha kugu dhacday. Gabadhan 2012-kii magaalada Muqdisho ay soo gashay, tiibishaa ku dhacday, qaaxay qabtay. Waxaa la dhihi jiray magaceeda saxdaa Geediyo Luga Dheeraa la dhihi jiray, Geediyo Luga Dheer. Dadku 6 bilood bay cudurkaa kaga raystaan, iida waxay ku qaadatay 14 bilood, waa hal sano iyo 2 bilood baa waxaa laga daaweyhayay TB iyo qaaxo, jirka iyo lafaha iyo xididaday ka gashay. Iyadoo xataa kaari TM kuma iman, TM-ka hadda waay ogaada, BG a soco jiray, BG ninkii yaqaanaa yaqaan, gaari BG ah oo dhammaad ah oo maaragtay markaad ka degaysa marada lix lix meelood kaa jeexaya oo aan jaranjaro lahayn oo xataa layska soo tuuraya ay Xamar ku imaadeen. Haddii Ilaahay TB dii iyo qaaxadii Ilaahay ka daaweeyey Geediya Luga Dheer, Ilahay wuxuu ihi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab." Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima oo diin iyo afkaar rumaysan naga dhigay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. In alaala inta rabto sida Allahu rabbulcaalamiin amray inay u noolaato. Warkaygu wuxuu quseeyaa muslim iyo muslimad, muumin iyo muuminad, gaalo iyo munaafiqiin. Halkan waxaan kaga dirnaa fariimo. Warkaygu ma quseeyo cidda aan muslim ahayn, cidda aan muslimad ahayn. Isna ma fahmayno, meelna isla mayl mari mayno, lagamana yaabo inaan jid iskula soo dhacno. Waan kala fognahay, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa ayaa noo dhexaysa. Aniga Shantaaya, dhaqanka bulsho muslima Allahu rabbulcaalamiin ou ka rabo ayaa waajib igu ah nafteyda inaan ku tirtirsiiyo, inaan ku carbiyiyo. Bulshada muslimkaana waxaan la jeclahay dhaqanka bulshada muslima Allahu rabbulcaalamiin ou ka rabo. Maanta nin fanaana oo markaan baraha bulshada ku cusbaay, maalin maalmaha ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho aan isku aragnay, ii istaagay, ii hambaliyeeyey, i dhiirigeliyey, i yidhi: "Sheekh Shantaayo, waxaa la dagaalantaa gabdhaha maryaha dhigta, kuwa ragga ay gabdhaha ka ajnabiga ku dhegdhega, ay munaafiqiinta, ay dhaqanka bulshada muslimka duulaanka ku ah, ay bilaa dhaqana, ay bilaa diin ah, ay bilaa xishood ah, la dagaalan."
Yaa waaye ninkaas? Waa Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka wixii aniga uu igu taageersanaay, dhaqankii bulsho muslima laga rabay ou yaqiinay, waa ka siibayey. Suuratu Alacraaf ayadda 175aad, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ku tilmaamay nin la yidhaahdo Balcam ibnu Baacuuraa. Ilaahay wuxuu iri: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alghaabiin, fakana min alghaawiin. Yacni Balcam ibnu Baacuuraa, Ibnu Kathiirka magaciisa ku arkay intaa ka warhayo, wuxuu ka dheereeyey shaydaanka ayuu ka dheereeyey. Gabar la yidhaahdo Iftin Model oo balaayaa, oo gabar dhaqan xun ah, oo bilaa akhlaaq ah, oo bilaa diin ah, oo bilaa xishood ah, oo edeb daro, isqaawin, dhaqan gabar muslimada ayna isku quurin baraha bulshada ku joogta, ee wiilasha dhalinyarada ay 2 sano ka hor beejada laga jaray shukaansata, ay baraha bulshada la soo fadhiisata, ay dhalinyarada shukaansi barta, ay balaayaa, ayuu hoys la qaaday. Gabadha Ismaaciil Aarka maryaha kama dhigine, weligeedba marma qaadan, weligeed ma xijaaban, weligeed ma asturan. Waa wax iskuma fasho. Mustaqbal dambo ay nolosha ay ka leedahay ma laha. Maxaa yeelay gabadha muslimadda ay caaqilada baraha bulshada markay imaahayso, ay wax ku gudbinayso, saddex shay ay eegtaa. Kow, diinteeda ilaashataa, diinta wax ka horeeya ma jiraan. Labo, mustaqbalkeeda dambe wixii dhaawacaya ayay eegtaa. Saddex, reerka ay ka dhalatay mustaqbalkooda ilaalisaa. Gabar muslimada oo dad muslima ka dhalatay, oo dad goba ka dhalatay, oo dadka ay ka dhalatay la yaqaan, oo dad miisaan iyo qiimo leh, laakiin dadkeydii meel cidlaa kaga dhaqaaqday. Gabadhan 2012kii isbitaal ku yaalo CC oo la yihahda Saacid Hospital, oo hay-ad weyn oo dadka danyarta caawiso, sida hooyooyinka uurka leh ee aan awoodin isbitaalada gaarka inay la macaamilaan, iyo dadka TB da ama qaaxada ku dhacdo, iyo ciyaalka fuuq baxo ayaa isbitaalka laga caawiya. Gabadhan 2012kii magaalada Muqdisho ay soo gashay, TB shaa ku dhacday, qaaxay qabtay. Waxaa la dhihi jiray magaceeda saxdaa Geediyo Luga Dheeraa la dhihi jiray, Geediyo Luga Dheer. Dadku 6 bilood bay cudurkaa kaga raystaan, iida waxay ku qaadatay 14 bilood. Waa hal sano iyo 2 bilood baa waxaa laga daaweyhayay TB iyo qaaxo, jirka iyo lafaha iyo xididaday ka gashay. Gabadha la yidhaahdo Iftin Model ay baraha bulshada ku joogto, dhaqanka gabadha Hinduuska ay dabcaabudka ay wax diina aan lahayn, ay taxta sifra. 24 bilood baan baraha bulshada waxaan ka wadaa dagaal iyo digniin iyo reebid dadka xumaha baraha bulshada la yimaado ayaan hortaaganahay. Bulshada Soomaaliyeed ay 100% muslimkaa, mid madaxweynea iyo mid siyaasiya iyo mid shacaba iyo mid saxafiya ay markhaatigaga yihiin. Wadaadada qaar ay masaakiinta ay aan fahamsanayn alkitaab wasunna, gabar Soomaaliyeed ay muslimada sida Iftin Model ay maryaha dhigatay, ay dharki dhigatay, ay asturkii iyo xijaabkii shaydaan ka dhigay, ay gabar Hinduus ah siyo kuwa baararka iyo kalaabyada Hindiga ka niikiya, ay madaxda iyo kuwa gaangiska madadaaliya, ay u niikiya dhaqankooda baraha bulshada ku joogto.
297,000 baa daawatay, kun iyo dhowr boqol oo qofoodna like bay saartay. Gabadhaasaa waxaa lagu leeyahay, maxaa ceebaheeda ugu hadlaysaa? Iidaa maryaha dhigatay, Aljaziiray tagtay, Muqdishay ka baxday, gaariyay ninka ajnebiya la raacday, ninka ajnebiyay maryaha u dhigatay, baraha bulshadana way iskeentay, tabintaydana way dhigtay, janalka Ismaaciil Aarkana waa la dhigay. Daawashada intaan ka warhaya saacad ka hor 297,000 buu maray. Wadaad maskiina ee aan diinta fahamsanayn, ee aan munkar aqaanin, munkar shayga munkar la yihahda qaabka loo suuliya aan garanaynin, baa wuxuu ku leeyahay ceebaha dadka. War gabadhan maxaa u qarsoon? Aniga ii imo oo ii sheeg. Maryahay dhigatay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Alacraaf, Ilaahay wuu diiday arlada in lala yaaco fasaad, ayadda 56aad. Wadaadada masaakiinta ee ciyaalo suuqiinta ee khamiisyada wata ee aan munkaraadka reebi karin, ay ku mashquulayo kuwa munkaraadka la soo shirtaga ka baqaaya ama reerkooda ka baqaayo u geeya. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilahay wuxuuna leeyahay: walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, ha halaynina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxihaa, hagaajintayda iyo wanaajintayda kadib. Ilaahay dhulka wuxuu ku islaaxiyey saddex shay: altawxiid iyo risaalo iyo dacwo ayuu Ilaahay dhulka ku islaaxiyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay: wadcuuhu, barya Alle, khawfan, idinkoo cabsanaya, wa damacan, idinkoo rajo ay nagu jirto. Cibaadada maxaa loo shardiyaa? Labada: adigoo Ilaahay ka baqaayo, caradiisa iyo cadaabkiisa ka baqaaya, khawfan wa damacan, adigoo rajaynaya oo damac kaaga jiro raxmadiisa iyo jannadiisa, inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo. Suuratu Alanfaal. Maxaan la qaylinayaa? Waxaan la qaylinayaa Iftiin Model iyo Ismaaciil Aarka iyo kuwa maaragtay baraha bulshada isku qaawiya ee haweenka ka ajaanibta afka la galay, dhuuqdhuuqa, ee mar walba meel ka salaaxa, marna xulusta ka tuujiya, marna naasaha ka lisa, marna birida ka dharbaaxa. Waxba iskuma falayaan. Yaa waaye? Waa Iftiin Model. Nolol bilaa xishood ah, nolol bilaa diin ah, nolol bilaa akhlaaq ah, iyadoo caydu ay wejigeeda ku taalo, ay sumcad xumada wejigeeda ay ku taalo, ay diin xumada wejigeeda ku taalo, ayay dadka caynaysaa. War iskama haysid. Waxaan la qaylinayaa muslimka iyo kaafirku doon bay isla saaran yihiin adduunyada markii la joogo. Aan kugu celiyo: muslimka iyo kaafirku doon bay isla saaran yihiin. Muslimka caasiga ee xumaanta la jahraya, ee wixii Ilaahay faray ifcal ka tegey, ay ku beddeshay laa tafcal ku beddeshay, ay munkaraadka dhex dabaalanaya, ay macaasida la jahraya, ay biyaha kulul iyo qamriga cabaya, ay haweenka ka ajaanibta ku dhegdhegaya, iyo gabadha muslimadda ahay muxajabadda, iyo midka gabadha waddooyinka Maka Almukarama iyo Saybiana iyo Tarebiana iyo Soobe iyo beerta Banaadir iyo beerta Nabadda iyo xeybta Liido iyo Aljaziira markii la tegayo maryaha dhigata, ay candhada banaysata, ay ragga caal saarata, iyo gabadha muslimadda ahay jirkeeda wada qarisay, markay waddada maraysana indhaha laabayso, doon bay isla saaran yihiin. Middaa hadday middaan la hadli weyso, Ilaahay garbaash adag oo dhammaantayn ah oo aan kala reeb ahayn buu nagu dhufanaya. Aayaddiina waa tanaa, dhegeyso aayaddan, dhegeyso. Ilahay wuxuu ihi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ilahay wuxuu ihi: wattaquu, ka baqa, iska jir, iska jira, Ilaahay ha ku dhiiraninina, fitnatan, fitna ka baqa, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey, Oo macsida la jahray, oo Ilaahay caasiyey, oo rasuulkiisa caasiyey, ee shaydaan u sacabtumay, ee xumaanta la jahray, ee maryaha dhigtay, ee khamriga cabay, ee sharmuutayaystay, ee maryaha dhigtay. Minkum yaa waaye? Waa Iftiin Model, Ismaaciil Aarka iyo wixii lamida weeyaan. Jaar baa tihiin, diris baa tihiin, walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, baasaboorkay ee dalkayniila wadaagaan. Ilaahay wuxuu iri khaasatan cadaabkaa kulligiin ayuu ni wada cayimaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ale shadiidu alciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Ismaaciil Aarka intaa laga keenay xirow buu ahaa, Qur-aanka akhriya, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa muujiya, Ilaahay intuu siiyo ku qanacsan. Baraha bulshada dad baa u yeeray. Yaa u yeeray? Dadaa shukaamiyey. Ibliis iyo caruurtiisiyaa u yeertay. Yaa Qur-aanka ku sheegay? Ibliis wuxuu leeyahay kaalkaaliyaal xumaantiisa dadka ku caawiya. Ilaahay wuxuu ku sheegay Alacraaf, Suuratu Alacraaf. Ilahay wuxuu iri: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Ilahay wuxuu iri: inahu Ibliis yaraakum, wuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, kaalkaalayaashiisa, min xaythu, meel bayniiga arkaan, laa tarawnahum, idinku aadan ka arkaynina. Ismaaciil Arka waxaa laga keenay masaajidii, moolacyadii, goobihii Ilaahay xuskiisa kor loogu qaadayey. Waxaa la yidhi: cod halaasi aad leedahay, waxaad ku fiican tahay fanaan, madaxda fadhigay kaaga kacayaan, siyaasiyiinta, ra-iisul wasaareyaasha, madaxweynaha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Ka soo baxaa la yidhi masjidka, musiiba ha kugu dhacday. Kowihiisii uu ka soo orday bilaa kobolaan asagoo ah ayuu wuxuu yimiday fanaaniintii, wuxuu u yimiday Dayax Dal Nuurshe, Qadar Kenyow, Shaadiyo Sharaf ayuu u yimiday. Way soo dhaweeyeen iyo Dalmeer Xiirane. Soo ma jeedid? Adduunyadan waxaan maraynaa maanta inaan wanaaga la yskugu kaalmaynin, laakiin maxaa la yskugu kaalmeeyaa? Munkarka inaad Ilaahay caasiso. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu. Laa yuxibu Allahu, Alla ma jecla. Alla muxuuna jeclayn? Wuxuuna Ilaahay jeclayn anigoo shantaaya oo maskiina oo daciif ah oo dimbilaa oo turaanturadiisa ay badan tahay. Wuxuu Ilaahay necib yaha waa necbahay. Aljahra, muujinta, bisuu'i, xumaanta in la muujiyo, oo min alqowli, hadalka ah. Ismaaciil Arka walaalkay maanta wuxuu marayaa gabdhaha ka ajaanibta mar walba inuu dhinac ka maro, marka qaarna inuu maryaha dhigto. Iftiin Model nolosha mustaqbal dambe kama leh, waa taxta sifir, wax la-aan, nolol la-aan, waa nolol mugdiya nolosheyda. Hala weydiiyo gabadha muslimadda maxaa ka reeban, maxayse samay kartaa? Gabadha muslimadda markay wakti qaadanayso, waktiga ay qaadanayso sidee u qaadani? Jirkayda maxay muujin kartaa, maxayse qari kartaa? Intaa la turtay, maxaa yeelay iyadu xataa kaari TM kuma iman. TM-ka hadda waay ogaada, BG a soco jiray. BG ninkii yaqaanaa yaqaan, gaari BG ah oo dhammaad ah oo maaragtay markaad ka degaysa marada lix lix meelood kaa jeexaya oo aan jaranjaro lahayn oo xataa la iska soo tuuraya ay Xamar ku imaada. Jaranjar male, ogow, waa la iska soo tuuri jiray. Haddii Ilaahay TB dii iyo qaaxadii Ilaahay ka daaweeyey, Geediya Luga Dheer, gabadha la yidhaahdo Geediya Luga Dheer ee aad mooddo labadeeda lugood lambardiyeeshe, waxaan leenahay hadduuna Ilaahay hanuun u qornayn, Allahna dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.